Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa ciid mubaarak. Mar labaad waxaa idin leeyahay shalay ciid mubaarak idin dhan, mar labaadna ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa noo hayaa qadadii bariiska oon maanta aan ku qadeyno, maadaama ciid ay tahay. Bariis basbaas iyo bariis shidne aan ku qadeeyownaa maanta, maadaama isheeg aan bariis iyo basbaas shidna aan suubsanayno, asxaabtana uga faa'iideeyaan isdhahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baradho xidig xidigan waxaa ugu soo jaray, waa birta isheeg anaa idin tusaaya oo buskudka lagu suubiyo. Qudaaro hore aan ku jarjaray xataa dada isoo weydiiyeen qudaarta maxaa ku jarjarta. Waa birta buskudka, biraha buskudka. Tanna xidig waa, tanna loof waaye. Ujeedaa, kan xidig waaye, kanna loof waaye. Okay, waxaa ku jarjaray marka birtan oo buskudkan ku jarjaray, wax kale ma aha insha Allah, haduu Ilaahay yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa baradhadaas. Okay, hoosaan ujeedina kaamirada. Xag waxaa ku haysanaa barbarooni yar iyo basal. Inta bariiskiian soo dhaqay, saxanka soo shubtay. Inta waxaa ku haysanaa hilibkii aan soo kariyey, wuu bisil yahay, taaba le waa bis. Waxaa loo rabaa inaa carfis carfis iyo xabaaji iyo maraq digaag la marmariyo oo la dudubo, xoogaa la gadgaduudiyo bisoo rabaa hilibka. Xag waxaa ku haysanaa karooto iyo isheeg digirta dhamcasta eh. Maasha Allah, khudaarta caafimaadka u fiican tahay. Marka waxaan rabaa intii karootadan aan ku haystaa, midaas balanbaalis camal aan soo jarjaray, waa ujeedaa sidaas u jarjaran tahay. Midaan dhedheera ka dhigtay. Waxaa laga yaabaa Faadmahaase balanbaalis camal u jarjartay namana na tusinee, see saas u yeelaa, fudeed waaye, easy insha Allah. Bashash kooda hore warwareega usoo jaraysaa karootada, saasaa dhehaysaa, haddana saasaa dhehaysaa, waa ujeedaa, dhexdaana ka bixinaysaa. Haddana xitaa waqti makuu qaadanayso, daqiiqado yar waaye insha Allah. Waqti inuu kaa gala ka baqin. Saasaa dhehaysaa, balanbaastiyo sideed ay naqahaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan idin tusay sida aan u jarjaray. Tan dhedheerkana ma lasku sheegaya, Soomaali magaa joogna ba saas usoo jarjari jirna insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa qalabkii aan basbaaska ka suubi lahayn, waa barbarooni, karooto, yaanyo iyo basal iyo basbaaskii waaye. Waa soo nadiifsaday, inta kusoo shubtay alaabtan basbaas shidniga ka suubsanaynaa. Qalabkan kaleente khudaartan yar iyo hilibkanna bariiska waa iyo baradhada insha Allah. Hadda jikadaan tegaynaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Asxaabiga, commentiga aad hala soo camiro maasha Allah. Tiraa commentiga an horta lacag maku helaayay. Okay, lacag maku helaayay, laakiin dhiirigelin le waaye no markaa oo wax wanaagsan suubis markay dadka maasha Allah ku dhahaan waa farxaysaa, farxaddaas ka helaa bis maahane lacag inaan ka helaayo micnaheeda maaha. Adna wax kuma yeeleyso waayo anna waxaa kuu faa'iideynaa insha Allah. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa maraqa aan bariis ku biyey lahay, waa soo filtareysta, caan miira kusoo miiray, labeen labeentii dhan waa kasoo reebay insha Allah. Digsigana dabkuna saaran, saliidda ku shubaneynaa. Maasha Allah, digsiga dabka soo saaran, saliidda kusoo shubana. Waa xabaaji, heel iyo toon oo isku tuban. Heelka kuma darin, qolofkiisa kuma darin, waa miraha dhexda ah insha Allah. Waaye maraq digaag waa kanne, qudaaro ka suubsan yahay maasha Allah. Laba xab maraq digaaga rabaa inaan ku darsado, kiilo bariis ah waaye insha Allah. Maraq digaaga xoogaa sheeg inaa koo ku rid waayo markaa oo naso hooga u dhalaalo xoogaa. Okay, wax yar markaasaan u gegedisid, asaan dhahdid, dabka hadda weli usii gaabinayo. Bariiskaa ka kor keenaysaa. Bismillah, bariisku ii dhaqanyaa, diyaar waaye. Yaa wacayal dhaafaarahan bariiskaada, laakiin waa inaad saddex jeer dhaqdaa. Bariis nadiif ah oo macaan soo kuu soo baxo oo xoogaa furfur ah insha Allah. Waa shiilaynaa, faraha faraha kala kor cunaysaa maasha Allah. Kiilo bariis iyo kiilo hilib oo isku karinoyaa.
Maraq aad u macaan kasoo baxaya, bariis aad u macaan kasoo baxaya. Maraqa kiilada hilibka ah maraqiisa beerka loo gelinaa bariiska. Yaa iwacayaa la dhahaa, yaa iwacay, mafahant? Dabka wax yar u dheereynaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bariiska shiil, maraq digaaga iyo xabaaji wax dhan ku shiil, carafta iyo dhadhanaanka wax dhan bariiska laftoo ka galaa, fahant? Insha Allah shidnana waa karsanaynaa, ka faa'iidaysta insha Allah. Insha Allah israacinayna bariis iyo shidnigiis ma kala reebaya ku dhahay ya. Maasha Allah, xoogaa soo shiilayay ee kaamera story ku dhejiyay. Hadda waa soo biyeysanayna insha Allah. Caraf carafkii afaarihiisa jirka ka galay waa biyahiina. Maraq aan ku biyahay wuu kulul yahay, maasha Allah. Dabkoo kuule. Iyo kaaga badanin isheeg, biyaha iyo kaaga badanin, lagu mashquulna la afaarahan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan daboolkiisa u jiidana insha Allah. Biyaha wax yar inuu yaryahay u moodaa, wax yaraan ku daraa maraqii, xoogaa yar. Daboolkiisa u jiidaynaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabey, bariiskeena wuu noo gudsaday. Ujeedaa qaadada wax biyo ma soo raacayo, saliid bisa kusoo halaabayso. Ya faam haase masoo wareerta dheh, maanta waniga khusulsiihay, mafahanti? Caada waa lagu darsadaa. Rinji asoo buluug ah wuu jiraa. Rinjigii oo iiga heray ayaanta buskudka ku sokoreynayay aa rabaa ii sheeg inaan oo bariiska wax yar kaga kala ree insha Allah oo badneen. Qaada yar u qaadanaa wax yar bariiska ii sheeg asoo oo biyo ku jira kalarka ku darin. Hadhow bariiska dhan kalarkii biyihii gaaraya, kalarka bariiska dhan oo kaa wada gaaraa. Bariiska kalena nooc noqdaa la rabaa, inuu hal nooc noqdo ma la rabo, ama kalarkii isku dardarsooma ma la rabo hadduu ilaa yiraaho. Marka waxaa suubiyeysaa markoo gursado inuu biyaha dhammaysta aa aragtid aa kalar ku daraysaa insha Allah. Qaada iska soo raacsiina. Maasha Allah, bariiska cusbo ma ku darin Faadma haasan aad dhahdiina laga yaabaa. Aan cusbad ma isticmaal insha Allah, saas uga haddana cusub tahay. Waa orange insha Allah, orange waaye. Kalarka budada ah waa kan. Labadood ka haysata isticmaali insha Allah. Okay, saasaa u marinaysaa. Maasha Allah, si fiican u soo mariye. Hadda midkan waxaa isticmaalaa gaduudan, wax yar le bis, wax badan maro. Bariiska qaybtiisa hoose way caddahay. Ha isdhihin bariiska ilaa wareega uu ku fadhiyo isheeg oo kalarka ku fadhiyo inuu oo asi dhan ilaa hoos inuu gaduudan yahay umaleyn. Cabirka kore le waa isheeg wax gaduudan. Kan marka basali basali oo noo noqonaa, wuxuu noqonaa orange iyo basali iyo buluug. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeeda kastaas kore le waa kalarka dhan lagu sheego, intaas yariis kore le waaye. Bariiska intiisa hoose dhan way caddahay insha Allah, saas oo la soco. Maasha Allah, xoogaa yariis bariiskii kalarka lahaa inta ahaa aa soo sakiye, inta soo sakiye. Ilmaha qayqayliyo asxaab iska insha Allah. Kalarka dhan wax badan ma aha, kalarka inta yaroo kore le laga rabaa. Dhooti bariiska intiisa badan wuu cad yahay. Cagaara rabaa inaan ku darsado kalarka. Daarima ase dhan waa iska dhaafi kartaa, dooqaada ka cayaar, khasab ma aha inaad kalar ku darsatid. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan ii fahantay. Marka hadda waxaa suubinaa kanaa marmarinaa hadduu ilaa yiraaho. Okay, insha Allah asxaabey, waan bege ii sheeg.
Shan kalar oo kusoo baxa dhow: cad, basali, oranjo, cagaar iyo buluug kusoo baxaa hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Hadda dabka u gaabsan, dabka u yar gaabinayna, dhinacaasa marinayna insha Allah. Khudaartana dhagdhag kasoo siisana, kasoo tuurinayna. Maasha Allah asxaabay, birtaabada dabka soo saarnay. Waxaa rabnaa inaan isha khudaartii aan dubno, baradhadii iyo afaaraheedii insha Allah. Balama jidho halka maalin ciidda hadee waa inaan indhaha la nuursadaa. Maasha Allah asxaabe, dhinaca kale u gidinaa baradhada. Markaasaan u weyn tahay xoogaha sugaysaa ilaa dhinacaas ay ka bislaanayso, haddana dhinac kale u gidgidinaysa insha Allah. Xoogaa soo bislaatay, kaamirada istoor ku dhajiye. Midda dhuudhuuban dhib ma laho, saan iskaga gidgidi kartaa, laakiin midaas balbalaaran ee baga dhulka u yaalo meesha ka bislaatay insha Allah. Ujeedaa, kan dhinacaasoo marnaa, kan dhinacana ku gidgidinaa. Waana caadi ahaan meesha ka yaalaana kan dhudhuubka laagsaana dhahaa. Baradhada wax kalar ay kuma daraayay, wax kalar kuma daraay baradhada, waayo bariiska kalar ii leh, baradhada cadkeedaasaa ku rabaa, mafahanta? Hadda way wada bislaadeen, waa ka bixinaa hadduu Ilaa yiraaho. Soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabey, basashii hadda duwanayna insha Allah. Maaskoot inay noqotaa la rabaa basasha, mala rabo ii sheeg inuu dabka kaa dafo hadduu Ilaa yiraaho. Marka wax yara dabka u daynaynaa, haddana dhinac kale u gudinaynaa la bas. Waa ujeedaa dhinaca markii saa maaskoot uga noqoto, barbarooni yara kusoo dhex tuurtay, dhinaca kaleenta u gudinaysaa, mafahanta? Hay wareerina la afaarahan, waa gidgidina gebigiisa. Maasha Allah, waa gidgidiyey gebigeeda. Biseel looma rabo ee barbaroonigan iyo naasaan lagu cunaa rabaa maasakoot asoo cuna ceerinkan uu ka baxsan yahay, biseel kurkurna ma aha insha Allah. Basashana waa gidgidiye, waa isku soo noqonaynaa saxanka, waa kasoo baxsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Saana ku bisil yahay, caraftaa ka daran, wax carfis ku daran insha Allah. Saliidda u yaray, saliidda u badisan ku carfaayo ogaay. Maasha Allah asxaabi, inta waxaan ku haysanaa karootadii iyo digirtii dhamcasta aheyd. Xoogaa yar karootadan dubaynaa, markaasoo digirta kusoo shubanaynaa insha Allah. Ilaa oo ka bislaado dabkale saan ugu dubay oo gidgidinayle oo gidgidinayle, soo dhinac kasta ooga bislaado insha Allah. Saasaa leedahay tantii oo dhinaca markuu ka bislaado dhinaca kale u gidili dhahay ma aha, laakiin markaa labaysida saas u gidgidinaysaa, way kuu bislaanaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaatay karootadiina, waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah, digirta kusoo shubana hadda, karootada waa ka baxsane, digirtana u dambeysa. Marka basbaaskii iyo hilibka duboogiisa bisaan oo dhiman. Maasha Allah asxaabay, digirteena way noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah asxaabay, inta waxaa ku haysanaa gabal yariis oo raqay ah, aan biyo kusoo qasta waaye. Si fiican iskugu qasaa, dheecaanka ka rabaa ee qashinka iyo miraha waa iska daadinaa, raqay waaye. Okay, qashinka miraha ka bixinaa insha Allah. Miraha marka markaasaan uga bixisid kuma filna ee sheeg qashinka waxaa ka haraayo. Sidaas darteed caana miira ku miiraa. Waxaa rabaa dheecaanka dhanaankana mirabi ani dhanaankaas bis inuu iga baxo oo qashinka dhan iga haro. Waa miira, arag inuu qashin ku jiro umaleysaa, laakiin qashinaa ku jiro. Arag waxaasoo qashina kaa haraayo haduu Ilaa yiraaho. Wixii fresh kusoo baxay, biyihii fresh ah. Intan kaleenta dhanaan wixii kaala maqanta male, dhanaanka waaba ka dhaqatay, waa dheecaankaas. Qashinkan meesha kuu dhex galaa. Okay, aad dhowti markaa cunaysa afka faraha gegelina adoo cunto cunaysid, saasna nidaamka kuma fiicna insha Allah. Maasha Allah, raqaygeena diyaar baa. Hilibkaa rabnaa raqayga anaa ku suubsano, dhanaankaas naga heesaa. Hadaa jeclayn raqayga waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Cusbaa ma isticmaalaya, maraq digaagan budada isticmaalaa, asna khudaar lagu suubsan yahay. Markana Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa, maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa paprika powder, barbarooniga oo budada ah lee waaye, barbarooniga gaduudan oo yacni oo lasoo oo la qalajiyo, la shiido, wax kale ma aha. Paprika powderkaas waaye, wax kale ma aha. Insha Allah lagu mashquulina lahaa afaaraha insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar turmeric ah, wax yar huruudda cuntada ahaan ku darsanaynaa oo badneen, ma laga badinayo. Okay, waxaa kaloo ku darsanaynaa waa xabaajigii iyo toontii iyo heelka isku tunnaay waaye aan ani tuntay, waa isku laba. Marka intaan, maasha Allah, asxaabay, diyaar waaye. Xabaajigeena waa khasanay, wax yar biyo u kordhinaa. Hilibka xoogaa asoo kulula dab ka bixiye, wuu leersaday korkiisa, xoogaa wuu qalalay. Waxaa rabaa inuu hilibka dhan iyo qoyo insha Allah. Hilibka wuu bisil yahay, si taxdir loo tartiib ah uma marina xabaajiga iyo maraq digaagi, ma fahanti? Wuu bisil yahay, itaa taabale waa bis, hadaa taabatid wuu kaa jajabaa. Waxaa ugu talagalay cunuga guri ugu yar inuu cuni karo, inaad turtursidaa caafimaad ahaan xataa fiican, yacni soo caloosha kaaga fariisanin insha Allah. Waa ujeedaa, waa marmarinaysaa le xabaajiga iyo wixii kuu qasnaay hilibka dhex gegelinaysaa, fahanti? Gebigiisa saana usoo marmarinaa insha Allah. Meelihii wax kale leh oo cadcad yahay aragtid ka gegeli xabaajiga insha Allah. Saana usoo marinaa gebigiisa, wuu isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, xabaajiga waa soo mariyay asaga dhan, maasha Allah. Inta xoogaha noo khasnaado yaanyada iyo waxaasa shiishiidanaynaa oo basbaaska soo bilaheen. Yaanyada markaa shiishiidna kadib ma dalceynin, laakiin hilibkaa dubeynaa. Marka intaa yaanyada iyo basbaaskii aan ka shiishiideyno, hilibka intaan sii qasno insha Allah. Maasha Allah asxaabe, basbaaskeena intaan yarow ka kooban yahay, waa laba xaba yaanyo waaweyn, ujeedaa, fresh ah, basal, gobol yariis oo karooto ah, barbarooni iyo basbaaskaas uu ka kooban yahay insha Allah. Marka gebigoodba inaan shiidnaa rabnaa. Yaanyada soo jarjaraa, caaga kusoo shuba, isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo jarjaranay ii sheeg yaanyadeeni, waxaa kusoo shubanay blenderki. Marka waxaa suubinaynaa bashashi iyo ku shubaynaa qalabkan dhan, waa la qabadsiinaa gebigiisa, waa isku shiidaa macal basbaaski, waa la isku shiidaa insha Allah. Meesha waa amee deeqi waysaa yaa bashash iyo hanoo dambeeyaan insha Allah. Waa ka bixinaa karootada iyo waxaa isku shiidaa, maxaa kuu sheegi raba, in yaanyada si uu weelkii noo deeqo. Okay, wareer ma jiro, wareer intaan isku shiida hadda. Koo biyo kuma shubin yaanyadana, yaanyada biyo uma qahayso insha Allah.
Dhamaad.
Dhamaadtaa shookada hilibka xataa wixiisa waa marmari, daboole u dhiman bis ilaab iyo fuugay ana wasil cesho ya.
Mudubti.
Hilibka ma daboole dhiman, waa marmari xabaajigiis.
Ah.
Maasha Allah asxaabe, basbaaskii wixii noo dhinaa inta noogu jiro. Waxaa biyo uga dhigaa raqay oo shiidan, waa raqay oo isheeg aan soo qastaba, waa soo miirtay. Miirooga haddaad idin tus mar labaad ma u baahna inaan tus ma ahay. Insha Allah waa soo shiidaa kanne. Maasha Allah asxaabe, basbaaskii iyo barbaroonigii afaarihii dhan waa isku soo shiiday. Marka geeskana dhiganaynaa, hadda hilibkaa dubeynaa. Maasha Allah asxaabe, saliid yaraan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaa hilibka kusoo riridado ilaa yiraaho. Hilibka kusoo safaa intuu qaboob yahay buu ku riridaa, waayo ii sheeg haddaa dhaho markoo kulaada kurida wuu soo qaylinaa, wuu kugu soo fafaniinaa. Marka insha Allah saana ugu soo safaa gebigiisa. Marka oo aa kusoo safaysa saxanka dheecaan ku jiro kulalab hilibka ku gidgida xoogaa, markaas kadib inta soo gela soo dheecaankiisa wata insha Allah.
Maasha Allah asxaabi, waa kusoo wada safay. Dhinacaasna wuu soo gaduutay. Kadib markaa gedinayna oo kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, dhinacaas wuu ka gaduutay, waa gediyey hadda. Kan wili waxaa ka dhiman noo gaduutaa rabaa. Kii bislaado waa gedinaa, kii wax u dhiman yahana waa sugaa insha Allah. Gedisaan usoo gedinaa, waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah, waa gedgediyey. Midka qaarkiisa geesahu ka cad yahay, kii geesaha ka cad waa gedinaysaa oo sheekh marba dhinac oo inuu ceerin yahay aad dareemaysid u gedinaysaa. Hadda kuwan way bislaadeen, qaarkii ceerin ee waa ka reebi doonaa, kuwa bislaadana waa ka bixinaa insha Allah. Markaa kasoo wada baxsana isku soo noqonayna hadda ilaa yiraa. Saas inaa u gaduudisaa la hilibka maca laftiyaa la gaduudiy, waana bisil yahay. Maasha Allah asxaabe, hilibka waa ka baxsanay. Saliid yaroo fresh kusoo shubnay, birtaaban isku soo raacsiinay. Hilibka waa kana asoo gaduudan oo duduban. Waxaan rabaa inaan ku celiyo dabka. Haye Faadmahaas kusoo wareersatay geli maarta inuu ridid hilibkaasaan u gaduud maarta inaad dubtid. Maya, awal welin. Inta waxaa ku haystay isheeg maraqii oo isheeg oo ka haray, isheeg oo bariiska ka haray, iyo waxaa isku soo daray isheeg xabaaji xabaajigii hilibka oo aan ka bixiyey. Waxaan rabaa hilibka marka saamko yahay waa ku bilbilaa hilibka. Hilib oo woona duwan yahay woona jilicsan yahay oo naqaha dhowtay. Hilib jilicsan woona duwan oo naqanaa, mafahanti? Khatar ah, khatar saana ah insha Allah. Wax yaraa ku badbadinaynaa, waa ka degsanaynaa. Basbaaska u dambeeya hadda bis ya basbaaskan kan ku dar, kan ku dar, maa wixii uu dar lahaa dhan waa lagu shiiday. Carfis carfis iyo waxyaabahaas u dhiman bas insha Allah. Wax yaraa ku badbadinaa, waa kasoo naqaynaa. Maasha Allah asxaabe, woonoo bislaa kulahaa. Wax yaraan ku badbadiye oo badneen. Okay, inoo badbado haddaa aragtidba jaja maraq hore u bislaay, ma ogtahay sababta hadda la badbadiyo? Xabaaji xabaajigii afaarihiisii le waaye. Saasoo ku badbada, woona noo jilcay hilibkeena insha Allah. Waa ka baxsanaynaa maraqde, waxaa soo saarinaynaa basbaaska. Maasha Allah asxaabe, hilibka waa kasoo baxsaday, qaado oo qaata waa kasoo baxsaday. Xag waxaa ku jira maraqi. Maraqi markii ishaag caanimiirkaan rabaa inaan ku miiro, waayo xabaaji xabaajiga wixii hadhow qofka markuu cuntada cunaa afka u galaayo. Ad ii dooqa, haddaa rabto waa ku gedisan kartaa, haddaa rabtidna caanimiirka iskaga miiri kartaa, laakiin ani saana suubsadaa maraq. Markaa hilibka saas oo hilibka qaada uga soo babaxsanaa, caanimiirka uu dhigaa maraqa ee wixii xabaaji xabaaji iyo waxaas dhan si uga helo oo maraq fresh cuntada aan cunaayo inaan afka farta geliyo dhan ma jecli, waayo cuntadaada haddii qashin qashin iyo wax afka dadka uga galaayo oo ku jiro, qof mudo ama wax uu dareema farta af gila wixii isku soo bixi isleeyahay, waxaas nadaafad daro waaye. Kooda hore haddaa ka nadiifisid qofka waxaas ma suubinaa insha Allah. Maraqan kasoo miira. Maasha Allah asxaabe, waa ka miir, waa kaas qashinkaasa ka haraayo. Haddaa ka miirin qashinkaasa ku kor cunaysaa. Marka maraqiyo fresh ah oo nadiif ah oo ujeedaa miid ah iyo hilibkii oo nadiif ah insha Allah. Basbaaskii aan aadeyna. Maasha Allah asxaabay, saliid yaraa dabka soo saartay. Yaanyada basasha iyo wixii dhan way iigu shiidan tahay. Yaanyada ii shiidneed aan kusoo gudinaa insha Allah, iyo karootada iyo wixii isku shiidnaa iyo barbarooni. Barbarooniga iyo wuu dhiman yahay iyo basbaaska ku dhaa gadaalka soo shubaa isna insha Allah. Haduu Ilaah yiraa haddee waan ka leefleefa inaan shiix maaragtay usoo ka buuxa oo xagga dhiga faamahaas algu yaama isdhaho, waa ka leefleefaa le mayne shiishiixo ma jira aqoon. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah, waa inta basbaaskii iyo barbaroonigii iyo raqayga, waxa kafee ka ah raqayga waaye. Raqaygii iyo wixii dhan inta ku jiro iyo bashashii afaarihii waa ku shubaa. Raqayga kafee ma ahe, saasuu kafee ku yahay insha Allah. Meeshaan wareer ma jiro, wax dhan waa la isku dardarooya ya. Waxaa kaloo ku daraa isheeg yaanyada caadiga oo shiidan. Shiishiid ma waa yaanyada caadi shiidan, laakiin haddaa yaanyada caadi shiidan aan heli karin, shiishiid yara ku gaduudsanaysaa insha Allah. Yaanyada caadiga oo shiidana hadda ku darsanaa. Waxaan ina hal mar isla badbadiyaa rabaa, la kala badbadisi afaarahaas ma jiro insha Allah. Basbaas edab daranaa rabaa hadduu Ilaah yiraah inuu igaa soo baxo. Afaarahan maraq digaag yaraa kusoo daraa insha Allah. Wax yaroo maraq digaag ah waan ku darsanaa. Haddaa rabto cusbo kaligeed ku darsado, qaadka cayaar insha Allah. Afaarahan waa soo badbadinaa. Markuu noo soo badbado oo biyo soo gaabto waa isku soo noqonaynaa. Waxba kaamirada isku dheereyn, wax u dhima male. Basal basashii iyo wixii oo dhan waa ku shiidan yahay. Carfis carfis caadi lagu dhima, carfis ku daraan waa idin tusaa insha Allah.
Maasha Allah asxaabe, waana soo badbaday, sheeg si fiican noo soo badbaday basbaaskeeni shidniga ahaay. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya afaaraha igu dilay daliig Allah. Ya bariiska markii ku qabatid ku kor qaniinan ku dhaha afaarahan. Ya guriga dhan maanta wax sab laga qaba ama soo carfaya. Hadda anoo xabaajiga iyo wixii loo baahnaa aan ku darin oo carfaya. Maxaa keenay? Kooda hore basal fiican iyo barbarooniga iyo karootadii iyo raqayga, yaanyadii iyo afaarihii inay isqabteen, caraftiisa ku dhaca carfis kalenta xataa markaa tabaaya, laakiin ana carafta saa'id kaba jecelbo, saas darteeda carfis ugu darsaha insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa ii daboolnaay, daboolkan ka feeda umaleyn ina biro dhan u feednaa insha Allah. Kastiiro la feedo jikada dhan wasaqeynaya, waa toon, xabaaji iyo heel iyo afaari isku tutunnaay waaye. Asoo xoogaa yar oo dheecaan yar ku jiro oo ku shub xabaajiga iyo xoogaa yar inoo ku badbadaa fiican moohe, ceerinkiisa diidaa. Marka xoogaa yariis oo ku badbada, laakiin asoo biyo ka buuxo oo biyaha aad uga buuxo haddaa xabaajiga ku shubtid, hadhowta xabaajiga caraftiisa way kaa khasaaraya, si fiican markuu carfaa insha Allah. Dadaa dabka faniinoo bilaabay ku dhaha, waa soo daboola insha Allah. Markuu biyaha noo gaabto isku soo noqohayna insha Allah. Asxaabi, cusbo yaraa ku daraa, cusbadaa ku yar, cusbaa ku daraa insha Allah. Jikada dhan way rafaadee ku dhahay, laakiin afaara macaa kasoo baxaayo, laakiin jikada iska tirtireynaa, dhib malaha, sax wareer ma jiro, tirtiraa ka adag jikada insha Allah. Daboolka aaw, daboolka soo jiida. Maasha Allah asxaabi, intiisa badan wuu gursaday basbaaska. Waxaan rabaa inaan sokor ku daro. Adoo haddaa rabtid timir waa ku darsan kartaa, ana timir waa ii taalaa. Qaado yaristo shaax lagu sokoreysto, labadeeda sokora ku daraa, waa dhadhaminaa. Waxaa la rabaa dhanaan macaan inuu noqdo, macaan meel dheer ah iyo dhanaan dhanaan inuu noqdo. Timirta waa ii taalaa, waa kanaa ku darsan karaa, laakiin maraba sokortaa khatar kasii ahaan ku dhahay. Timirtana ma xumo, way macdaa naftirkeeda. Timirta Soomaaliya markaa joogna ku karsan jirna, bal midkaan sokorta lagu daray baroobe insha Allah. Laakiin sokorta maraqiyo biyo ku jiro ee sokorta ku shubin, dhowta kaa halaaba, dhanaan saa'id oo jambiir kaa noqonaa. Laakiin koo gursado wuxuu dabkan ogaaday daboolka isiibo. Maasha Allah asxaabi, basbaaskeena diyaar waaye, jikada baa noo haleeye maasha Allah. Laakiin qaleel saa'id kama dhigayo, dhicaan dhicaan yara u yeelaa, mafahant? Diyaar waaye. Xaaji Dinla kabiira, yes dadoy, I'm ready waa sheekada insha Allah. Jeex liin dhanaana kusoo miira, okay. Maasha Allah asxaabe, liin dhanaantii soo qaadaa ku miira hadduu ilaa yiraaho. Waxaa la rabaa dhanaankiisa inuu isku dheeli tirnaado, khatar khatar saana as noqdo, ma fahanti? Laba qaado oo sokorta ah oo waa qaadada shaax lagu sokoreysanayo waay. Markaa qaadada caadiga isticmaalaysid oo cuntada lagu cunayo hal qaada ku dareysaa, midda oo isheeg oo shaaxana laba qaado ku dareysaa insha Allah oo shaax lagu sokoreysanayo. Bariiska noo soo guraa iyo basbaaskeena noo soo shubaa iyo sidoo noogu soo baxay insha Allah ilaa foolku taal. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariiskii mooskiisi, waxaan ku dhahay basbaas shidnigiisii, afaarihii igu dilka ah waa kana basbaas shidniga. Wow, qaleel qax ima laga dhigin, dhicaan dhicaan yaro heer magaal ah loo yeelay basbaaska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mooskiisoo wataa, yaa wax ka maqan maleh, waa amuur dhammaystiran, waa bariis amuur ah oo dhammaystiran. Okay, ha igu mashquulina Allah, mafahanti? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bariiskan markaa soo guraysid waa isku labaysaa, kalarka ma badinaysid, in yar in yar in yaraa ku daraysaa. Bariiska nooca cad noo bataa la rabaa, waa isku labaysaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah qurux ya u gaar ah Faadumahaas fikradan ya bariiska buluug laga dhigaya ya lakala kala reeya, Faadumahaas u gaar tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maxaan kaloo idin dhahay, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Habeenkow alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa kan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halaaw.
Hello, hello ah, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii